Halkan waa Tilmaan TV. Khayr qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddaad markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysi. Haddaan marka ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka dhoofay magaalada Muqdisho una socdaala Kismaayo. Beesha caalamka oo ka xumaatay natiijo la'aanta wadahadaladii dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo sheegay in wadaxaajoodka dowladda federaalka uu ku dhammaaday natiijo la'aan, iyo xildhibaanada ka soo jeeda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay natiijo la'aanta uu ku dhammaaday shirkaas iyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa. Nagala dhegeysta iyagana halkan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tegey Muqdisho kadib markii ay fashilmeen wadaxaajooyadii u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha madaxtooyada Jubbaland ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, iyaga oo aan wax heshiis ah laga gaadhin kulamadii ay u yimaadeen, waxaana ay ku sii jeedaan magaalada Kismaayo. Wararka haddana soo gaara ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu si nabada ku tegay magaalada Kismaayo, halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Wadaxaajoodyadan ayaa looga gol lahaa in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee soo jiitamayay, hase yeeshee waxay ku dhammaadeen fashil, taasoo sii adkaysay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ahaa mudanayaal garoonka usii galbiyey Axmed Madoobe ayaa yidhi: "Waxaan ka sagootiyey madaxweynaha Jubbaland garoonka diyaaradaha kadib markii wadaxaajoodyadii uula lahaa dowladda federaalku ay fashilmeen. Mas-uuliyadda fashilkaasina waxay saaran tahay," ayuu yidhi, "dowladda dhexe." Dhanka kale, Doctor Maxamed Aadan Kofi oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay in arrimo muhiim ah oo looga maarmi waayey in Madoobe u safro magaalada Kismaayo ay keeneen inuu safarkaasi galo, islamarkaasina uu haddii loo baahdo dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin in wadahadaladii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. ATMIS oo ay weheliyaan saaxiibada caalamiga ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilo sare oo ka kala socday labada dhinac, iyagoo ku booriyey in lasii wado dadaalada lagu gaarayo xal siyaasadeed oo waara. Qoraal ay soo saartay ATMIS ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweyneyso siday labada dhinac uga go-an tahay sii wadista wadahadallada, ayna muhiim u tahay in wadahadallada lagu sii ambaqaado niyad sami iyo tanaasul. Ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan ayaa xusay in inkastoo aan heshiis laga gaarin qodobadii laysku hayay, haddana ay rajo ka qabaan in hogaamiyaashu siyaasadda Soomaaliya dib isugu soo laabtaan si loo gaaro heshiis qaran oo loo dhan yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku shaaciyey in wadaxaajoodkii uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan kadib maalmo wadahadalladu ay socdeen. Wuxuu sheegay in wadahadallada uu galay niyad wanaag iyo mas-uuliyad qaran si xal loogu helo xaaladda adag ee dalka ka jirta, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta siyaasadeed, culaysyada dhaqaale iyo saameynta isbeddelka caalamiga ah. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu doonayay in laga hortago hubin la'aan siyaasadeed, islamarkaasina la xaqiijiyo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay kuna qabsooma wakhtiga ka hor dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Golaha Mustaqbalka ayaa ku eedeeyey xukuumaddu inay sii waday wax ka bedel hal dhinac ah oo lagu sameynayo dastuurka, iyagoo sidoo kale la sheegay xukuumaddu inay diiday ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka in ka badan 50 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan, islamarkaasina la adeegsaday handadaad iyo cabsigelin amni. Waxaa kale oo uu sheegay golahu in xubnahooda lagu cadaadiyey dhinaca amniga iyo siyaasadda, islamarkaasina warbaahinta lagu baahiyey warar sumcadilid ah. Qodobada ugu waaweyn ee laisku mari waayey waxaa ka mid ah: golaha mustaqbalku waxa uu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 22 alif uu yahay saldhigga sharciga dalka, wax ka beddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran iyo wadatashi dadweyne oo dhab ah, iyadoo la ilaalinayo dheelitirka awoodaha federaalka, halka dowladda federaalku ay ku adkaysanayso in wax ka beddelka aan loo joojin doonin cidna. Sida kale, golaha ayaa dalbaday in doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddo dhaafka ah lagu qabto si waafaqsan dastuurkooda iyo mabaadi'da federaalka, halka ay xukuumadduna doonayso in doorashooyinkaasi lagu saleeyo dastuurka wax ka beddelkiisa laysku hayo lana hoosgeeyo guddiga doorashooyinka. Ee arrinta kale ee muranka dhalisay ayaa sheegtay inay tahay in ka hor 14-ka bisha Abriil la gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka jadwalka iyo maamulka doorashooyinka baarlamaanka federaalka. Golahuna wuxuu ku baaqay hanaan doorasho oo daahfuran, loo dhan yahay, kana matalaad ballaaran kuwii horeeto.
Halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu noqdo mid talabixin keliya ah oo aan awood go'aan gaaris lahayn. Go'aanka golaha Mustaqbalka ayaa caddeeyey inuusan ogolaan doonin wax uu ku tilmaamay dastuur la bedelo, doorasho lagu shubto ama muddo kororsi, isagoo sheegay in mas'uuliyadda tahay difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharciyad leh. Ugu dambeynna, golaha ayaa sheegay in weli diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo midho dhal ah si loo gaaro heshiisyo doorasho ka hor dhammaadka muddoxileedka hay'adaha dastuuriga, islamarkaasina la joojiyo tallaabooyin hal dhinac ah ee lagu bedelayo dastuurka. Haddana aan dhegeysano xildhibaano ka hadlay sharkii iyo cidda mas'uuliyadda qaadaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdalle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas'uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay kusoo saareen warkooda oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufaha ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cudurdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacay. Mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland waxaa hadda soo wadiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah waan rajaynayna si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta keligiisa PhD ah, keligiisa madaxweyne ah, keligiisa ra'iisul wasaare ah, keligiisa guddoomiye baarlamaan ah, keligiisa madaxweyne maamul goboleed ah, keligiisa agaasime ah, sheequl kulli asaga ah, wax kasta asaga isku ah. Marka midaasna meel dalkaanu ma geynayso. Marka mas'uuliyadda shirka inuu burburo mas'uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda iskale, cid kaloo leh ma jirto, sababtoo ah shaar asaga uu soo tashay uu rabaa dalkan inuu doorasho ku geliyo, guddi asaga suuqa Bakaaraha uu ka soo qorqortay iyo lambar 4 meelaha baagamuundo ku ahaa oo derbiyada fadhiyey oo meelaha uu ka soo qorqoray oo wuxuu yidhi Soomaaliya matalayaan. Madaxweynayaashii isteedyada oo yidhi madaxweyne doorashaan gelayna, asaga ayaa hortaagan. Xisbi asaga uu guddoomiye ka yahay, asaga uu murashax ka yahay, asaga uu xogeeyo guud ka yahay ayuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku afduubo dadka Soomaaliyeed wax dembiil ama jeeb qofeed gala. Waxaan rabaa waa tashanaynaa oo talada caawaanba bilownay oo talada istaagi mayso insha Allahu taala. Baarlamaanka laba u kala jabo, laba guddoon ay kala samaystaan, dalkii uu crisis iyo foolxumo uu galo. Marka waxaasoo dhan inay imaanayaan ayaan annagu dareensannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idiin caddeeyo, dalkan haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda waddada uu ku taagan yahay uu ku sii taagnaado, Ilaahay uusan aqliga u soo celinin, waxaa dhacaysa laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan insha Allah.
Yaa mas'uuliyadda leh?
Waxaa walaal leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuuna ku talagalay wiiggan oo dhan wax kale kama shaqaynayn. Hore iyo gadaal Soomaaliya wixii ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, la weydiinaya.
Maxaa samaynaysaan?
Wuuna ku talagalay dayuuradihuu celiyey, ciidamadii buu celiyey, 10 jeer buu fashilmay, baarlamankii buu kala qaybiyey, Soomaali oo dhan buu kala qaybiyey. Waa nin ku horor ah oo raba Soomaaliya inuu xoog ku haysto oo uu dastuur uu samaystay iyo doorasho uu samaystay iyo wax shaar uu isagu toshay rabo Soomaaliya inuu ku xukumo.
Maxaa idinku samaynaysaan haddii isaga iyo ra'iisul wasaarihii guddoonkii baarlamaanku heshiis yihiin? Maxaa samaynaysaan?
Ka hore dhici mayno, talo waa ka buuxsanaynaa insha Allahu. Sida uu moodayana noqon mayso. Dalka rag baa kula nool, waana laga dhigayaa.
Badbaado Qaran laba miyaa soo wadaan?
Adigu intuu samayn jiray Xasan Sheikh in leeg baa la samaynaya. Siduu u lahaa Farmaajo, labada midna laga yeeli maayo, isaga midna laga yeeli maayo, inuu shaaru toshano laga yeeli maayo, inuu iska joogana laga yeeli maayo.
Dalka rag baa kula nool.
Dad badan waxay aaminsan yihiin golaha mustaqbalku ay qayb ka ahayn shirka inuu fashilmo oo ay qodobadii laga doodaya meel ku dhegeen.
Maya, maya, arrintaas waxaa aakhire iyo adduunba la weydiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Beesha caalamka waxay tiri laakiinse heshiiya, wadahadalladana sii wada.
Beesha caalamka madaxweynaha runta ha u sheegeen, warwareegga ha iska daayeen. Madaxweynaha runta ha loo sheego. Dad shisheeyuu u shaqaynayaa, Soomaaliya inuu burburiyuu rabaa. Waa nin dad kale u shaqaynaya, gacmo kalea Soomaaliya ku jira, wuxuuna rabaa Soomaaliya inuu burburiyo. Kuwa Hargeysa waa ku talagalay inay halkaa maraan. Puntland wuxuu rabaa inay goodo, Jubbaland waxay rabaa inay goodo, Banaadir buu rabaa keligii inuu goosto, lagana yeeli maayo.
Madaxweynuhu doodii dhegeysan waaya, maxaa samaynaysaa?
Wallaahi waa tashanaynaa, taa rag baa leeyahay.
Breaking news. You are watching Tilman TV.